Asalaamu calaykum. Waxaa dhab ah inaad tahay shakhsi gaar ah kana soocan makhluuqaadka Khaaliqu abuuray. Waxaana xaqiiq ah inaad leedahay shakhsiyad cid kula wadaagta aysan ku noolayn dhulka guudkiisa. Qof kasta wuxuu ku fikiraa inuu adduunka beddelo, laakiin qofna kuma fekero inuu naftiisa beddelo. Isbeddelku ma ahan wax ku yimaada hal shay oo aan samayno dharaar ama habeen qura, ee waa isu geynta caadooyinka aan sida maalinlaha ah u samayno. Marka dadka intooda badan ay damcaan inay beddelaan noloshooda, waxay inta badan diiradda saaraan qodobo dibadda ama bannaanka ka ah gudaha nafsadooda, sida helidda shaqo cusub ama tegidda meel cusub iyo yeelashada saaxiibo cusub, beddelkii ay wax ka qaban lahaayeen shakhsiyaddooda, dabeecaddooda iyo hab-dhaqanka ay kula tacaamulayaan dadka iyo deegaanka ay ku nool yihiin. Xaqiiqdu waxay tahay in noloshaada beddelkeeda ay ka bilaabato beddelka sida aad u aragto wax kasta oo noloshaada iyo adduun araggaada ku salaysan. Haddaba waxaan halkan kugula wadaagayaa 8 qodob oo muhiim ah, kuwaasi oo kaa caawin kara inaad isbeddel muuqda ku samaysid noloshaada. Qodobka koowaad, qiimee xaaladda aad hadda ku sugan tahay. Qiimaynta iyo ogaanshaha xaaladda aad hadda ku sugan tahay waxay kaa caawinaysaa inaad dhug yeelatid marxaladda ay naftaada ku sugan tahay iyo inaad si qoto dheer u deristo caqabadaha naftaada ku gidaaman ee hoos kuu dhigaya kuuna diidaya inaad dhaqaaq samayso. Si la mid ah caqabadahaas iyo duruufahaas ku horgudban cagsigooda, qiimaynta naftaada waxaa sidoo kale ku saydarayn kartaa fursadaha iyo jaanisyada naftaada aad ku hormarin kartid. Isbeddelka nolosha waxa uu ka bilowdaa halka aad taagan tahay hadda, ee marka hore ogaaw xaaladda iyo jawiga aad hadda ku sugan tahay. Qodobka labaad, dejinta ahdaaf wax ku ool ah. Tani waa waxa nolosheenna dhadhanka iyo xamaasadda u yeelaya, kana dhigaya nafteenna mid tiigsanaysa ahdaaf iyo goolal u gaar ah, kuwaas oo dhabaha u xaaraya inaan garanno sababta aanu noolnahay iyo ujeeddooyinka aan nolosha adduunya ka leenahay. Dejinta yoolasha waxay muhiim u tahay inaan fahamno waxa aan nolosheenna ka doonayno inaan gaarno. Marka ahdaaftu ay yihiin kuwo qoran oo la gaari karo, waxa qura ee lagaa doonayaa waa dadaalkii iyo afcaashii aad ku suurtagelin lahayd ka miro dhalinta qodobada kuu degsan. Qodobka saddexaad, samee qorshe joogto ah. Inaad samayso qorshooyin maalinle ama isbuucle ah waxay nafsadaada u horseedi kartaa inaad gebi ahaanba noloshaadu noqoto mid dhinac kasta ka dhammaystiran iskuna dheelitiran. Marka aad naftaada u dejisid qorshooyin iyo ahdaaf ay tiigsanayso, waxaa meesha ka baxaya noloshii fowdada iyo hayaacdada ku dhisnayd ee kolba aad qaban jirtay ama aad samayn jirtay wixii kugu soo dhaca. Adduunyadan aynu joogno wax walba maanta waa kuwo qorshaysan ee yeelo qorshooyin kuu khaas ah. Qodobka afraad, jooji cudurdaarka. Cudurdaarku waa caqabadda koowaad ee dib u dhigaya waxqabadkaada. Inaad markasta naftaada u samaysid cudurdaar aan markasta munaasib ahayn waxay liddi ku noqon kartaa geedi u socodka iyo horumarka ay naftaada ku tallaabsan lahayd. Ha u oggolaan naftaada inay noqoto mid caajis iyo wahsi badan, kana wahsata qabashada howl walba oo qabashadeedu u baahan tahay in la geliyo juhdi iyo dadaal dheer. Nafteennu waa mid aad u cudurdaarasho badan, waxayna mar walba qiil iyo sabab u yeeshaa inaadan howlaha ku yaalla waqti xaadirkan la samayn karin, ayna ku habboon tahay inaad dib u dhigato mar kalena la qabto. Qodobka shanaad, la xisaabta naftaada. Qof kasta oo nolosha guul caaqibo leh ka gaaray, waxaa asal iyo saldhig u ahaa guushiisa la xisaabtanka naftiisa, isaga oo xisaabinaya waxa naftiisa ay ka gaabisay iyo waxa u qabsoomay. Marka aad dib u milicsato noloshaada, waxaad ogaanaysaa gaabiska iyo habacsanaanta waxqabadka naftaada. Taasina waa arrin u baahan inaad dib u xisaabiso naftaada, dibna boorka uga jafto. Qof walba oo naftiisa la xisaabtamo waxa uu ka waxqabad iyo guulo badan yahay dadka kale, sababa ay ugu wacan tahay inuu naftiisa kula xisaabtamay tillaabo walba uu horey u qaaday. Qodobka lixaad, ha ka baqin guuldarrada. Waxaa jirta oraah odhanaysa, guuldarradu waxayna bartaa guusha. Guuldarradu waa cashirka ugu muhiimsan ee lagu barto dariiqa loo maro guusha, maxaa yeelay qofku marka uu guuldarraysto waxa uu bartaa gafafkii iyo qaladaadkii ka dhacay ee sababta u ahaa guuldarradiisa. Intaa kadib qofku waxa uu baaritaan ku samayn karaa wixii ka dambeeyey guuldarradiisa, waxa uuna ka weecan karaa waddadii uu horey ugu guuldarraystay, isaga oo markaan qorsheynaya hab cusub taasi oo uu ku najixi karo. Qodobka toddobaad, dib ha u dhigin. Dib u dhigistu waa mid ka mid ah asbaabaha ugu waaweyn ee kuu diidan inay naftaadu gaarto horumar iyo guulo la taaban karo.
Aqoon-yahan Benjamin Franklin wuxuu leeyahay, marnaba berri ha u dhigin shay aad maanta qaban karto. Inaad dib u dhigtid waxa aad hadda qaban karto oo ay naftaadu wahsi iyo caajis darteed kugula taliso inaad waxaas hadda aadan qaban karin oo aad berri qabatid, waa caqabadaha ugu weyn ee maanta dad badan ay ka sheeganayaan. Waxayna arrinkan kugu keeni kartaa inaadan weligaa noloshaada horumar la taaban kara aadan ka gaarin. Qodobka sideedaad, jimicsi sameey. Samaynta jimicsiga jireed ee joogtada ah waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee aad ku kasban karto caafimaadkaaga. Firfircoonida jir ahaaneed waxay wanaajin kartaa caafimaadka maskaxdaada, waxayna kaa caawin kartaa maaraynta iyo dhimista miisaankaaga, yaraynta cudurrada halista ah ee kugu soo wajahan, iyo xoojinta lafaha iyo murqahaaga. Waxaadna si firfircooni iyo nashaad ku jira u qaban kartaa howl maalmeedkaaga adiga oo aan dareemin caajis iyo culays. Marka la weydiiyo dadka guulaysta siraha ka dambeeya guushooda, waxay inta badan farta ku fiiqayaan kuuna sheegayaan inay mar kasta sameeyaan jimicsi si uu jirkooda u helo firfircooni iyo tamar awood u siinaysa inay howl maalmeedkooda u qabtaan si wanaagsan.